Dagaalkani sii socdo, dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay, laakiinse taasayba gaari doontaa. Hadalba ha go'ee, sabab u diidaysa ninka Kablalax inuu soo ciidamiyo ma ay jirto. Annagaa ilaa iyo hadda kule warba loo kaadiyo, waa isaga filanahay, laakiinse taasayba gaari doontaa. Wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxaa ag degan wiilka Jigjiga, cidda lagu duulayo wuu og yahay. Wiilka Dhagax Buur jooga marka laga soo qaadayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Balligubadle, dee wuu arkaa. Marka arrintani iska daa in ay Harti keliya tahay cidda soo gurma.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaya yar inayn kasoo hadalno Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariin kama dambaysa usoo diray Isaaq. Wuxuu yidhi: "Annagu haddaanu Daarood nahay, Isaaq waxaa nagala dhexeeya dagaal culus baa nagala dhexeeya. Meel kastoon Isaaq wada degnana ya dagaalkaas wuu ka bilaamayaa," buu yidhi. Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dabka uu kusii shidaya dagaalkii maalintii dhoweed ka dhacay Dacweley ee u dhexeeyey beesha Arab iyo beesha Ogaadeen. Wuxuu yidhi: "Dagaalkaas waa soconaya, dagaal soo jireena ayaa naga dhexeeya annaga iyo Isaaq haddaanu nahay Daarood. Yaa meel kastoo aan Isaaq isula degno dagaalkaas waa ka bilaamaya." Waa Garaadlaab Garaad Jaamac Garaad Cali oo miciin biday in reero kale iyo meelo kale uu dabka uu ku shido, maadaama Dhulbaanto isagu hadda uu dabka uu kaga shiday magaaladii Laascaanood ahayd. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu doonayaa markana in beeshii Ogaadeen uu dabka haddana uu ku shido, uu yidhaahdo: "Dagaalama idinkuna oo Isaaq la dagaalama, oo wixii aad aragtaan ee beelahay Isaaqeydii la degnaaba la dagaalama," ayuu leeyahy Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. War dabkii aad ku shiday Dhulbahante ayaa weli alaanka la baktiin kari laayahay, ma waxaad doonaysaa Ogaadeenna inaad dabka aad ku shido? Dabkii Dhulbahante aad ku shiday miyaad doonaysaa Ogaadeenna inaad imika ku shido? Dabka adeer iyo munaafiqnimadaa waxaa fahmay Majeerteen oo imika kaaga fadhiistay, oo Warsangeli baa imika kaaga fadhiistay. Dabkii keliyata hadda maanta wuxuu ku shidan yahay Dhulbahanta oo khaasa. Dagaalkii Dacweley ka dhacayna ya waa laga heshiiyey, beesha Arab iyo beesha Ogaadeen iyagaa ka heshiiyey, iyagaa wada hadlaya, dhexdooduna kuma qaado. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliyow, fiidmood wadaa tahay. Meel kastoo ay dhibaato yar iyo qashaashaad yari ka dhacaan, ma waxaad doonaysaa inaad dhex taagnaato? Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali meel kastaba hadduu taagnaado ku muunad beelaya. Dhulbahantaa dab ku shitay oo magaaladii Laascanood Dhulbahanta nabadgelyo kuma noolaan karayo, oo waa kaa Dhulbahanta habeen iyo maalin dagaal ku jira ee dagaalamaya. Wux alla iyo wuxuu dagaalamayo, wuxuu ka dagaalamayaba aanu garanayn. Keliyaata Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali munaafaqnimada uu wado ee uu ka dhex wado beesha Daarood way ku qarxi, way ku qarxi. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali intuu isleeyahay meeqaam aanad lahayn samayso oo islaamaha dibadda uu ka dawarsanayo ayuu iminkana albaabadooda uu gargaraacaya Arab iyo Ogaadeen, oo ayaamihii ugu dambeeyey dagaal yaroo qashqashaadii uu ku dhex marayey deegaanka Dacwaley ya ayaabuu ka sheekaynayaaba. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali halkaas ayay gaadhsiisantay cadowtinimada haddaba u qaba Isaaq. Garaad Jaamac Garaad Cali marka horeba waa la ogaa inuu cadowtinimo xun uu qabo beesha Isaaq, iminkana wuu caddaystay inuu yahay cadowga koowaad ee Isaaq. Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali waa caddaystay. Waraadeer, magaalada Laascanood eed ku dhex dhuumanayso ayaa aad fidnimada aad ka abuurtay waa lagugu iman doonaa maalin dhow. Magaalada Laascanood waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Ballantu waxa weeyaan inaan yoocadii aan ku noqono. Dhulbaanta adeer waa walaaladayo, meelna naga tegi maayo. Fidma cidda gel dabkii ka dhacay magaalada Laascanood iyo dabkii lagu shidayba waxaa ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyadoo ammaana ayaa la soo daayey. Fidmadii koowaad waa kii kiciyey dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood buu kiciyey: "Kacay, isxoreeyay, Khaatumaad noqonaysaa." War wax Khaatuma la idhahda ma jirto. Beentii ugu weyneed ee Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu Dhulbaanto u sheego waxa weeyaan maamul SSC Khaatumaa tihiin. Wax SSC Khaatumo la idhahdo oo haba yaraatee horta ma jirto. Maxaafadda yar ee Laascanood iyo tuulada yar ee xum ee Buuhoodle ee hoos timaata gobolka Togdheer ya ee Burco laga maamulo miyaa maamul noqon karta? Labadaasi ma maamul bay noqon karayaan? Waa maya. Dhulbaanta haddaba buuri maran waxaa ka kireeyey Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Iminkana dabku wuxuu ku shidayaa dagaalka u dhexeeya Ogaadeen iyo beesha Arab Ayuu doonaya haddana Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ya inuu nabaradii imka la dhayayo inuu cusbo uu sii mariyo, uu dab kale uu sii huriyo ayuu doonaya. Ilaa meeshuu jaanis ku helo ma cafinaye. Kaasaa haddaba la leeyahay Dhulbahantuu garaad guugu yahay ninka haddaba ka faa'iidaysanaya jaanisyada eele ninka Xarshin laga soo qaadaya ee magaalada ee Laascanood soo weeraraya waxa u dhow wiil Ogaadeen oo jooga magaalada Jigjiga ayaa u dhow ayaa buu leeyahayba. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali markii dhinac walba lagaga adkaaday ayaa caawa wuxuu bilaabay munaafaqnimo inuu dhex bilaabo Arab iyo Ogaadeen uu ka dhex shaqeeyo, uu fataalnimo uu ka dhex bilaabo, sidii uu Majeerteen fataalnimada uga dhex waday iyo Warsangeli uu fataalnimada uga dhex waday ayuu markana beeshii Arab iyo beeshii Ogaadeen munaafaqnimadii uu ku dhex wada. Uu leeyahay meel kastuu Daarood uu dego uu Isaaq uu la dego dagaalku waa ka bilaabmaya. War adeer, dagaalkaasi aduunbuu gooni kugu yahay. Beesha Ogaadeenna dagaal geli mayso. Isaaq waa walaaladood, nabad bay kula noolaayeen, intaasoo sanno bay wada degnaayeen, weligood iskumay dhicin. Maanta horteed mooyaane, maantana dhibaatadii dhacday waa laiska xaalmariyey. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, adigu dadkaagan aad ummadaadan aad dabka aad ku shidayso meel kaga waran, meel adigu kaga waran. Dhulbahanto dabkaad ku shiday, Dhulbahantoo barwaaqays kaga jira, Dhulbahantoo nabadgelyees kaga jira, Dhulbahantoo nabad haysta, Dhulbahantoo qeyrkii la tallaabsanaya ayaad magaaladii Laascanood markii lagu soo daayey ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kuu soo daysay, dhibaatadii aad abuurtay iyo dabkii aad ka shiday magaalada Laascanood waa tii la ogaa, iyo dhibaatadii ka dhacday Fidma Cidda Geel, dhibaatadii ka dhacday ilaa weli alaankaa dhibaatadii socoto waxaa ka mas-uula Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayo ummadda isagaa beenta u sheegay, waayo isagaa ummadda buuriga maray ka kareeyey, waayo isagaa ummaddan marin habaabiyey. Fikirkii uu Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali uu aaminsanaa ee argagixisadaha waa ka maanta kaga faanaya magaaladii Laascanood ahayd. Maalin dhow waa lagaa xoreyn doonaa magaalada Laascanoodna, mar kale ayaad isdambarsan doontaa. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, halkii aabbahaa la meriyey ee awowgaa la meriyey ayuunbaa lagu marinayaa. Waddadii ay aabbahaa iyo awowgaa ay mareen ayuunbaa adigana lagu marinayaa. Wallaahi lagaa aaba yeeli maayo, lagaa aabuyuusin maayo, walaa magaalada Laascanood waxba lagaa weydiin maayo. Maalin dhow sida ugu dhaqsiyaa badan leh magaalada Laascanood qacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa. Ballantu waxa weeyaan inaan Yoocadii tagno oo calankeena tawxiidka aynu ka taagno. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maalin dhow qalbadaa jabi doonta markay arkaan yaa Somaliland oo mar kale xuduudaheegii dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo xidhay oo soo adkaysay magaalada yar ee Laascanood ee Xasan Sheekh uu lacagaha uu soo siinayo ee isagiyo Xamse Cabdi Barraba ay soo siinayaan ee lacagaha yaryar garaadada beesha Dhulbaanti iyo huwanta yar ay quudinayaan. Maalin dhow waa lasoo afjari doonaa, hooggiin iyo halaagiiniiba ayaa isqoorsan doonaa. Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali munaafiqnimo buu la wareegayaa, reeraha kale wuxuu uga wareegayaa waa munaafiqnimo. War Arab iyo Ogaadeen hadday islaayaan iyo hadday isdilaanba, iyagaa maanta isku deegaana, iyagaa maanta dadka iska xiga. Ama he heshiiyaan ama yaanay heshiin, dhexdooda kuma qaato. Markaad leedahay wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxa u dhow wiil kaloo Jigjiga ayaa u dhow oo hala dagaalamo, war dagaal taag uma hayno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, fariinta kama dambaysta uu Isaaq usoo dirayo ayaan idiin hayaa. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada.
Hadduu dagaalkani sii socdo, dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay, laakiinse taasayba gaari doontaa. Hadalba ha go'ee, sabab u diidaysa ninka Kablalax inuu soo ciidamiyo ma ay jirto. Annagaa ilaa iyo hadda kule warba loo kaadiyo, waa isaga filanahay, laakiinse taasayba gaari doontaa. Wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxaa ag degan wiilka Jigjiga, cidda lagu duulayo wuu og yahay. Wiilka Dhagax Buur jooga marka laga soo qaadayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Balligubadle, dee wuu arkaa. Marka arrintani iska daa in ay Harti keliya tahay cidda soo gurma.
Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariin kama dambaysa usoo diray Isaaq wuxuu yidhi meel kastoo ay Daarood ay degaan yaa waa inay Isaaq ay la dagaalamaan. Waxau Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali uu dabka uu kusii shidayaa beesha Ogaadeen iyo beesha Arab oo maalin dhoweed dagaalo yaroo qashqashaada ay ku dhex mareen deegaanka Dacaweley ayuu Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali uu dabka kusii shidaya.
Waana cadowtinimada adigu aad Isaaq aad u qabto, reeraha kale ee Daarood uma qabaan. Reerkaagii Dhulbaanta ayaa dabkaad ku shiday, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow. Munaafaqnimada aad la wareegayso yaa waa lagugu fahmay. Ogaadeenna adeer hadalkaaga maqli maayaan. Nin tolkii dabka ku wada shubay ee tolkii u quuri waaye ee tolkii ka doortay lacag uu ka qaadanayo dadyooga dibadaha iyo dadyooga kale, nin lacaga dadkiisi ku cunaya oo ummadiisii dhameeyey, yaa beesha Ogaadeen iyo beesha Arab waxba kama qaadanayaan. Adeer, Isaaq iyo Daarood waa walaalo, meel kasta ay wada degaan dadkan iyagaa walaalaa. Haddii adiga iyo Dhulbahanta aad waalateen ood mar waliba dagaal aad ku baaqisaan, wedi kaa dhammaaday dagaal. Dagaalse maxaad ka faa'iday? Dagaal maxaad ka faa'iday? Waa kaa Dhulbahanta ku dhammaaday magaaladii yaa Laascanood. In yar baa ka hadhay in Dhulbahanta lagu imaado oo tooba yaa Rabbi lagaga siiyo dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa lasoo sugaya. Ama oy ama ha ooyin, Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Caliyow, munaafaqnimada aad la wareegayso ee reeraha aad dabka qoriga dab kale aad isleedahay qabatii ma qabasiin kartid. Arab iyo Ogaadeen iyagaa maanta dadka iskugu dhow, iyagaa isku deegaana, iyagaa maanta isku xigtaa, iyagaa maanta ood wadaaga, iyagay maanta xoolahoogu wada daaqaan. Adeer, waa dad walaalaa, waa dad adeer wada dhashay, waa dad adeer meel ku wada nool. Ama ha heshiiyaan ama yaana heshiin, adigu waxaad ka ahaataa Dhulbahanto ka ahow, Dhulbahanto ka ahow. Haddaad tidhaahdo meel walba waan ka hadlaya oo waan ka muuqanaya, waad ku muunad beeli. Horta Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ma garaadka guud ee Dhulbahantaa mise waa horgalka Dhulbahante ee mar waliba Dhulbahante dabka ku shita? Dhulbahante ma ogola inay nabad ku wada noolaadaan walaaladood, ma ogola Dhulbahanta inuu dadkiisa wax la qaybsado, ma ogola Dhulbahanta inuu nolol qurux badan ku noolaado. Ninka maanta Dhulbahanta daba hortaagan ee maanta arcaqalada ah ee maanta cadowga Dhulbahanti waxa weeyaan waa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Inta layska hor weecinayo ama la tooganayo ama ninkaa la dilayo, yaa Dhulbahanta nolol way u laadahay. Ninkaasaa noloshiina hortaagan, iska hor weeciya. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.